Wakiil weyahay saasa xilka lagaga qaaday. Iminkaa la soo celiyey, cidda soo celisayna waana Khaliif iyo Xirsi.
Meesha ku jiro meesha wuxuu leeyahay Huwa.
Marka weli waa la isdhex fadhiyaa. Haddaad taa iyadoo barkaa kaa soo horjeedo ictiraaf baan doonayaana, dee waa hawl baa kuu taalla. Inaad ictiraaf keento waxaa ka horeysa inaad adigu iskriin garayso oo ama aad dee isku ujeedo noqoto ood meel wada jeesato. Marka mashaakilka ugu weyni guduhu ka jira, kaasi ilaa uu dhammaadana wuxuu dhammaanaya ma jiro, because dowladda waa isdhex fadhida dee.
Waaya. Hee. Waa la isdhex fadhiya.
Ibraahim oo dadka qaarkii ayaa waxay qabaan aragti ah in Ibraahim Caydiid nabadda bariga inuu ka soo horjeedo. Adigu nabadda halkeed ka taagan tahay?
Habsakuurow, nabad qof ka soo horjeedi kara horta oo dee miyir qaba ama inuu caqli ku jiraa ma jiro, because nabaddu waa la'aanteed haddaan nabadi jirin wax inoo suuro gelayaa ma jiraan. Laakiin anigu nabad kama soo horjeeda, waxaan ka soo horjeedaa dee ninkii nabadda maxay dee ka soo horjeeday isagu dagaalka waday, markuu nabad beena kuu sheego ayaan ka soo horjeeda. Nimankan iminka nabadda wadaa dee waa nimanka aan ku leeyahay madax banaanida Somaliland ba ka soo horjeedaan.
Waaya, madaxweynaha ka soo jeedaan buley, waaya.
Waxay ka soo horjeedaan maxay gobonimada Somaliland, Sheekh Isxaaq bay ka soo horjeedaan, waa xaqiiq.
Hadalkaa waxbaa soo socday, dhegeysta. Inta aan u baahanahay waa intani.
Waxaanay daawo la leeyihiin dad kale, dastuuro kale iyo nidaamo kale u yaalla oo ay ina xaqiijiyaan doonayaan oo cid kale ay shuraako ku yihiin oo Soomaalida kale ah.
Waaya.
Waa xaqiiqtaas. Xagganay joogaan kale, xagga kale joogaan, meel walba way joogaan. Afkaartuna qabiilka iyada ka sarraysa. Markaa waa afkaar baa jirta.
Waaya.
Dagaalkii oo inagu socda oo maalin walba raggeena la laynayo oo maalin walba reer miyigeena la laynayo oo la boobayo ayaa la leeyahay kii qoriga qaatay ee isdifaacayay ee aan maalin qura wax weerarayn, ee aan maalin qura gudaha Somaliland qalad ka samayn, ee maalin qura gaari boobin, ee maalin qura cid dilin, ee maalin qura qalad geysan ayaa la leeyahay qoriga ha laga qaado si kii kale wax boobaya wax laynayay uu fursad u helo.
Waaya.
Bal adigu markaa ka hor taa ka soo jeeda wataa weli maad aragtay dadkaa la laynayo. Waxaa iminka ayna leeyihiin Jaamac Kuutiye oo aynu ognahay xaalkiisa ayay wada hadleen oo ay ku leeyihiin buu hodnaa nabad ka wadnaa Sulamadow iyo waxaanu heshiisiinaa Dhulbahanti ama Qorlugud iyo Dhulbahanti heshiisiina.
Dhegeysta. Jaamac Kuutiye ku yiri. Waaya. Waaya.
Waa kaartadii berigii Kalshaale.
Hee.
Berigaa Kalshaalena waxaa hogaaminayay Jaamacodayganoo markaa agaasimaha iyo Xirsi ayaa siyaasiyiinta hogaaminaysa ahayd. Dhinaca kalena salaadiintan dee maanta ay wada socdaan. Kaartadu waa tii uun. Markaa barigii kale dagaaladii ka socdeena waa ha socdaan halkana magaranaysa nabad, nabaddana waa khiyaamo oo farmaha nagu badinin xagga aanu qabsanay bad aanu Ceerigaabo qabsanay oo ciidankii halkan difaaca kaga jiri lahaa Qorlugud. Waxaa loo samaystay guddidan sidii hubka looga dhigi lahaa. Anigu waan ogahay oo ciidamada madaniga ah ee weliba la odhan lahaa tiro ilaa 800 ah, 500 ah Habar Jeclaa iyo 300 oo Habar Yunis bariya, 800-daa lagu qarameeyey oo tiknikadana ka xareeya.
Hee. Hee. Waaya.
Marka waa in sacaboole laga dhigo oo ay tooda noqoto. Markaa cidda fikirkana ka imanayaana waa ina Khaliifiyo.
Waaya.
Waxaa dalbanaya waa qoladii dagaalka waday, fitnada waday, dadka waday. Iminka daraata laba nin oo soo adeera bay dileen habeen hore istixaadkii. Marka la yidhi war maxaa waxaan samaysanaa?
Malaynaya arrinkan Qorilugud wuu idin sheegay. Wuxuu yidhi niman iyaga ka mida oo wadaadadii.
Halkaas horta maray ninkan marka wuxuu uu sheegay oo ku eedeynayaa niman, wuxuu leeyahay nimankaa la shaqeeya baa jira, SSC-da niman la shaqeeya, ka ganacsada, xiriir lale, haddana doonaya, ma garanaysaa, in afkaar kala duwan ay wataan oo leeyihiin halkan dagaalkan ka socdaa waan run oo waxa weeye dee iyagu sida ay sheegeen waxay yidhahdeen anagu dagaankayga dagaal dambe uma rabno, markiina waa joogtaa, waxbayna kama dhexeeyaan, daaqsin baa awal bayna ka dhexeeyay meeshaas, haddana daaqsinkii waa lagu kala guuray, meeshaasaan idinka joogaynaa, ilmaad reer faraha naga qaada. Fidmadana nimanka waday waxay ahayd niman maleeshiyaada oo SB la yiraahdo oo niman ganacsadayaal oo dibadda iyo meelaha ay jir wax siin jireen oo dhihi jireen Buuhoodle taga. Wixii markay arkeen nimanka waa madheen intooda badan, waxbad baa la tagtay. Dhulkan waa dee waa wiilal yaryar oo aakayaal ay usoo dhiibaan, dee inaad xabadda iska soo aadid maaha, dhamacdaas dhamacday jiireen dadkaas inta badan, intooda badan cawaan bay ahaayeen noocaasoo kale, dadkaasoo kale dad iska le'anaya unbay ahaayeen. Anagu dadii wax iska celinaya uma aanaan arkayn, iyagu hadda waxay ka sheekeeyaan waxaan la garanayn, laakiin dad iska maranaya unbay ahaayeen. Waa wala yaabay, aan aad baan uga naxay wallaahi bilaahi tallahi, sababtoo caqli ku jira wuu fooraray caqligood. Meeshan dowlado waaweyn baa ku jira, niman militariyaa ku jira, kuwii dowladihii casriga ahaa ka qalanjabiyey meesha jooga ma garanayaan. Waxbaa loogu soo sheekeeyey, darbi baa tihiin baa la yiri, way iska soo galeen. Hadda ninkani hadalkiisa inta badan waxaan ka fahmay, wuxuu yidhi horta laba nin baa maalin dhowd laga dilay oo wuxuu yidhi nimankaa waxaa dilay Barkad kula ahaa. Waxay yidhahdeen markii la weydiiyeyna waxay yidhahdeen Majeerteen baa dilay. Horta waa beentii, nimanka meesha lagu dilay Barkadna qabiil maba ay dileen nimanka. Nimankaasi niman qorya haystay ahaayeen, maleeshiyaadkaasay ka mid ahaayeen, nimanka ciidamada meesha jooga SSC da ah baa ku soo baxay meelaha deegaanadeeda dhexdeedana way ahayd. Waxay kasoo dooneen ma garanayo, masahan bay ahaayeen, ma cid kaley ahaayeen, qoryana way wateen. Qof aan qori wadan dee waaba gacan waaba qaban kartaa qofka hadduuna qori wadan aad aragtid dee waaba u soo dhawaan kartaa, waaba qaban kartaa, kaama baxsan karo. Laakiin nimankaasi qoryay wateen. Hadda wuxuu leeyahay marka waxay yidhahdeen Majeerteen geel baa halkaa daaqayay. Nimankaas waxaa la yidhi geelal meelaha daaqayay bay damceen inay wax ka dhacaan, waa aagaga Habar Hesha iyo dhulka ay degan yihiin oo waxa weye hadda Qorlugud waan badhaaf dhinaca Shaam ka marnay, waa xaqiiq wey. Kabacdina geelii baa la damcay in dadku deegaanku awalba waa isku gudgubi jiray. Halkaa nimankaa nin baa ku dhaawacay, nina uu kaga dhinta. Hadda marka wuxuu leeyahay fidmadaasaa sii socota. Waa run, way sii socotaa, laakiin fidmada ciddii ka shaqaysay baa la rabaa inay xakamayso. Nimankii awal u durbaantumayay ee lahaa annagoo heer hebela baanu rabnaa inaanu dowladla dirarno, dee waanu arkaynaa waxay idinku faa'iidaan. Anagu dowlad system baanu ku jirnaa, reerana idiin imaan maayeen, qabiilna reerihii iyo dhan waanu soo dhignay, xitaa waanu rarnay reer miyigii dhan waanu ka rarnay meelaha waanu ka rarnay. Ninkan marka hadalkiisa si fiican haddaa u dhuuxdaan, calaa kulli xaal waxa weeye wax badan oo isbarkan baa meeshan ka jira. Dowladdan Garxajisna waa niman fashilmay. Nimankani awalba dee Soomaaliya xiriir lalahaayeen, hadda ayaantii dhoweyd ay lahaayeen qolo. Horta waxaa jirta aqoonsigu, waxaan malaynaya nimankaa la yidhaahdo intooda badan wax madax mareen. Ninkanina wuu degay, carabtii buu isla soo sawiray. Maxaa hadda shirkani ku saabsanaa? Shirkani waxa uu ku saabsanaa DP World iyo ganacsiga adduunka bes buu ku saabsanaa. Ninkii DP World baana casuumay, meeshaa ninkaa geeyey, intaa unbaa lagaga hadlay, ma ahayn wax kale, ma ay qusayn. Waa shirkadda DP World. Madaxweynaha Puntland markii madaxweyne cusub yimaado wuu tagaa carabta, wuu tagaa nimanka DP World haysta, wuu tagaa, wuu la soo shiraa, shirar buu la soo qaataa, heshiisyada unba hore baa dib loo ansixiyaa si aan ma garanaysaa ay nimankan meesha usii joogaan, ilaa nin cusub buu ahaa. Waa intaa waxa meesha laga qabtay. Laakiinse ninkani wuxuu leeyahay nimankan ictisaamka ah iyo nimankan dowladdan Garxijiso meesha joogta Soomaaliya ay u socdaan, wadahadalkii baanu furaynaa bay leeyihiin, aqoonsigan iyo waxana maba aaminsanoo ku leeyahay nimankaas. Horta halkaasaan kaga tegaya, hadalkaas waa ila dheeraaday, ilmaada reyaal raallin ahaa. Waaya, waxaan rabaa hadalkaa waa idiin dhameeyey ilmaada reyaal, laakiin isuga waxaan rabaa wax kale. Waxaan rabaa inaan hal qodob idinka sheego. Meesha la yidhaahdo Sanaag, wiilkii inay sabere ahaa ee halkaa joogay horta koox baa ku kacday. Nimankaas waxaa la leeyahay waxay la shaqeeyaan Laascaanood baa laga soo abaabulay. Anugu waxaan la yaabay sanadka maanta inaanu tagnay, waxaan la yaabay qoladii Muuse Ismaaciilka dhexdooda waxay leeyihiin Qaar huwanta la shaqeeyaa jooga oo nimanka Lascaanood iyo SSC iyo dadkan beelahan Daarooda halkan jira iyo ma garanaysaa dad ay soo abaabuleen bay Ceeri Gaabo. Ninkii inasa bere ahaa ee hor jeclo baa lagu dhegan yahay. Ninkaa waxaa lagu eedeeyo la yiri Ceel Afweyn buu wuxuu ka dhistay guryo, Ceerigaabona wuxuu ka dhistay inuu rabaa inuu ka dhisto. Waa macnaha wax beena ma ah, waa wax aan anagu ogahay oo anagu aanu ka warhayno. Waaya, waxbaan rabaa laakiin inaa idin maqasho aad wax u fahantaan. Waxaan rabaa ninkan maxay ku haystaa nimankani, bal dhegeysta.
Axmed Cabdi Muusena wuuna matelaa, Maayir Ismaaciil waana matelaa. Faran baanu ku jirnaa, faran labaad inaanu furnana uma baahnin.
Waaya.
Ninka reer Saxaaga waxaa ka shaqeeyana huwan inuu u shaqeynayaanu fahansannahay.
Waa bal suga.
Ninka maanta barasaabka Axmed Cabdi Muuse, barasaabka dowladaha dhan mahadiyeen, wax ka sheegaya horta waa nacas.
Hee.
Haye.
Runtii annaga aamusnay oo dowladduna maanta markay soo jeedisay ay tiri nabadda nabadda ha la adkeeyo. Raggii Axmed Cabdi Muuse ila soo hadlayay, Mustafa baasha cagtaynu u dhigaynaa jooji.
Haa.
Abti dhulka nala dhig igu lahaabuu ka mid yahay barasaabkaygii weeyaan. Waanu maqallo, waanu u qabsoonnay. Waxaanu leenahay dowladda iyo sistamkana ha lala shaqeeyo.
Haa. Haye.
Dadka reer Saxaaqna yaan loo kala abtirinin. Axmed Cabdi Muusena wuuna matelaa, Maayir Ismaaciil waana matelaa.
Haye. Haa.
Faran baanu ku jirnaa, faran labaad inaanu furnana uma baahnin.
Haa.
Ninka reer Saxaaqa waxaa ka shaqeeyana huwan inuu u shaqeynayaanu fahansannahay.
Oo Laasacaanood laga soo fangaraynayo.
Shaqadiisa waanu dareensannahay.
Laascaanood baa laga fangareeya kulaha.
Walaa Axmed walaa Ismaaciil walaa cid kale lagama hadli karo. Taliyayaasha jiidda, ciidamadayda isku dhafka ah, isku aragti baanu nahay. Hal shaqo keliya waxaan maantaan kuu sheegaya, una sheeg inta dhegaysanaysa, nabadda Ceergaabo wallaahi.
Waaya, ninkaasi horta waxaan kuu sheegaya, bal horta suga ninkaasi, bal suga.
Daqiiqad daqiiqad baan ciidanka jiidda joogana ula hadlay. Annagay naga xidhan tahay, annagayna naga furan, annagay naga xidhantaa, Nagana furantaa.
Nagala furantaa. Waayahay.
Raggaan u taaganayna.
Waxay leeyihiin nabadda Ceerigaabo annagay naga furantaa, annagay naga xidhantaa. Waaya, hadalkaas markaan si u eego waan ka jawaabayaa, isuga.
Waayahay, dhalinyaradan bal maalin walba ololaha Washamsidaa qaadaya. GDF GD GD.
Huwan baa dhashay wallahi kuwa. Wallahi huwan baa dhashay.
Huwan baa dhashay kulaha.
GD xabaddu ka dhacaysay tegi maayaan oo qaran qaadi maayaan. Waxay ku dhegan yihiin mas-uulkii isagu waxay wadeen qaranka daba halgamayay. Bal arrintaa ka waran.
Waxaas waa ceeb weyn.
Maxaad leedahay kuwa maxaad leedahay?
Inaadan waxaanu leenahay carruuraha waxaa ka sheekeynaya.
Haa.
Carruuraha waxaa ka sheekeynaya waxaanu leenahay.
Haa.
Iibsanaada.
Wallaahi sidii ugu wanaagsan baa laga qabanaya.
Waxaa markaan sheegay waa kuwii commentigiisa qoray, kuwa Cabdi Axmed Cabdi Muuse maalintan dagaalka sii arkayay.
Haa.
Soo imaad lahayn mafarelo baa tani sixiro.
Waaya, horta aan idiin sheego ninkan horta waxa lagu haystaa aan idiin sheegaya. Hadda waxay leeyihiin dadkan la yidhahdo, kooxdan la yidhaahdo Sanaag Brothers miyaa la yidhahdo, magaalada Ceerigaabo joogta. Way jiraan qaar annaga aanu heshiis nahay, dad aanu wada xidhiidhno way jiraan. Laakiin nimankan hadda uu ninkani ka cabanayo, waayo dheh, Sanaag horta dadka degani ama Ceergaabo dadka nala degan way kala duduwan yihiin. Horta aan runta idiin sheego, markii la yiraahdo xitaa nimankan Muuse Ismaaciil markii la yiraahdo, qaar waxaa jira iyaga ka mid ah oo og inaanu imaanayno, soo soconno, diyaarsannahay. Waa hadal waa run kama rayste, hadal waa run kama rayste. Marka way og yihiin meesha xaaladdu ay ku dambayn doontaa. Nin ragana waa loo ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaa hadda qolada baqbaqlaynaysa ee aan weli xabadi qabsan, ee weli dagaal iska rag ayna iska hor imaan, ee weli dabadooda aanan shilin ka goyn, kama aanan goyn. Marka qaarkaasi waa kuwa inta badan nabadda isku daya, kuwa intay badan yidhaahda ee nabad ha lala qaato, kuwa yidhaahda waxa weeye yaan fidmada lasii kicin dadka, kuwaa jira. Qaar waxaa jira meeshan shidan aan nimankan Warsangeliga la degan ee garanaysaa halkaa degan. De waxaan u malaynaya qoladaasi kuwanina umaba u dhowa, laakiin halkaa ciidamada jooga niman Warsangeliga u badan yihiin oo hadda deegaanada qabsadayba intooda badanba shida. Marka iyagu marka waxay doonayaan qoladan inay, waxaan u malaynaya hebel waxaa la Cabdi Xaamud inay yihiin, urur sugahay garan maayo inay yihiin, laakiin kuwo waxaa jira yiri niyow annagana xidhiidh nala sameeyey, kuwa kale nimanka Warsangeli annaga noo yimi.
Hadda ka hor uu yiri waxa weeye nimanka fidmada wada galbeed baa laga keenay. Dad badanoo waxaa jira Hargeysa dhulka ka yimi oo meeshan raba, iyo qolo kaloo Habar Jeclo iska dhex ordaysa oo raba in dhulkan magaranaysaa baaboo daaq iyo deeqsimo lagu waayo, dagaal weyne ka qarxo. Annagu fidmadaa kuma jirno, waa sida aan anigu ku hayno xogta. Waaya, anagu muud baanu ku jirnaa, weli meelaanu isaga soo sawirnayna male, meelaanu waxa weeye joogno male. Waxaan leeyahay mataqaanaa arrimaha siyaasadeed ee gobolka ka jira waanu aragnaa, laakiin horta waxaan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa oo maanta aanu ognahay in horta tiktokerayaal ma nihin, ciidankeenana tiktokayar maaha maanta qof tiktokera naguma jiro. Way jiraan qof qof dhifa, laakiin markii meelaha furimaha tagaan waa laga yaaba banaanka inay iskaga tagaan, laakiin ma jirto wax tiktokera oo annaga nagu jira. Tiktokerku waa uskag uskag ahaaday markii si loo eego dagaalka, waayo waa dhaqan xumo nin ciidanka ka mid ah inuu magaalooyinka markuu tagaa iska duubo wuxuu rabo iska duubo, laakiin ciidan markaa ku dhex jirtid xoogta ciidanka iyo waxyaabahaasoo dhan inay sakuur noqdaan baa muhiima. Marka hadda marka ninkan hadda waxaa lagu haystaa oo laleeyahay magaalada Ceerigaabo baa fidno ka dhex abuurtay. Nimankanna waxay ku leeyihiin guryuuba ka dhisay oo ka macaasha, macnaha guryo iyo dhaqaaluu ku raadsanayaa inuu yidhahdo dagaalka Ceerigaabo oo dagaalkii Ceel Afweyn buu halkaa mid baa wuxuu kusoo qoray dagaalkii Ceel Afweyn guryuhu ka dhistay, kii Ceerigaabona wuxuu ka dhistay bahalkan. Marka nimankan waxay leeyihiin nimankan inay istibir hadda haystaa Laascaanood baa laga soo diray, huwantay la shaqeeyaan, huwantay la shaqeeyaan, wax saasay shubayaan. Sanaag marka waa la ogyahay beelihii Harti ee halkaa degan maalintiisaan go-aanka isla qaadanay ilaa iyo maanta hawada waa ka maqana, hawada waa ka maqanay ma ahe. Waxa weeye annaga ciidankeenna iyo ciidankoodu waanu isu muuqanaa, wallahi waanu is aragnaa, been idiin sheegi maayo. Nimankaas hadda ma shubaan, fiqifliyay joogaan iyo bahalka yaraan joogaan, waanu isu muuqanaa meesha ciidankooda ugu horeeyo oo ay gobolka Sanaag oo dhan ka degan yihiin baanu isu muuqanaa, waanu is aragnaa. Waxay marka ugu sheekeeyaan markaan la yaabaa tiktokerka dadka jooga markaan eego kuwa meelaha markay soo qabsadaan waxay shubaan waxaanan garanayn bay akhriyaan oo aad ula yaaba. Maalin dhoweyd baan idiin sheegaya, idinkaan idin markhaanti gashanaya, meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii biyo guduud ka sarreysay Carmale, maalintii dhoweyd Axmed Cilmi Karaash iyo ciidamada SSC maalintii ay Badhan ka yimaadeen way soo mareen, meelo socotaan biyo guduudna way soo mareen. Waa deegaanada istaraatiijiga ah ee hadda halkaas oo gobol Sanaag laga xukumo, Ceergaabo degmo Ceergaabo iyo Sool waa deegaanada hoos yimaada wey. Meeshaasi waa meelaha ugu dhow magaalada, 25 kilomitir baa umalayn inay ka xigaan bariga, inay ka xigaan magaalada. Biyo guduud iyo labadaba meesha la yidhahdo Carmaleba way soo mareen. Meelahaana ciidamo SSC ay ciidamo Harti baa jooga dhulkaas. Yaa xitaa iska daa wax kale been idiin sheegi maaye, magaalo guryo yaryar ay ka samayseen meel la dhihi jiray Dhoob way ka qaxeen. Annagaa joogno maanta, xaqiiq wey, maaha hadal aan been idinkaga sheegi maayo. Waana meelaha ugu horeysa oo caloosheeda ku taala. Marka iyagu hadda meelahan waxaan ay sameeyeen markii horeba istaraatiiji ahaana umaba ay deganeen markii hore. Waxa weeye marka fidmadii waxay arkaan, waxaan la yaabay ninka hadda leh nabadda annagay naga xidhantaa, annagay naga xidhantaa, nabadda aad sheegaysid geed baanu saarnay, haddaanu nabadda rabno Ceergaabo dadkayga kama aana soo saarnay, xaqiiq wey, kama aana soo saarnay, annagana sidaasay noogu badisaa. Yaa waa runtay wallaahi. Ayagu hadda waxbay ka sheekeeyaane, annagu waxaan u malaynayaa baahi hadda maanta aan u qabno, baahi hadeerto oo naga dhiban iyo sababihii maalintii aanu magaalada ciidankeena uga soo saarnay, hadda kulligood 100% meesha way ka baxeen. Mayla socotaan beeraana Ceerigaabo sida amadaysan kuwa halkan iiga soo ajabay, kuwa halkan iiga soo ajabay. Waayahay, horta wax badan baan idiin ogaay, wax badan baan idiin ogaayay. Ma rabo hadda inaan wax idin raahdo, waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa wax badan oo idinka warhayn baan ogna. Yaa idinku warma haysaane. Hadda nimankan markaa hanjabayo halkan le wuxuu leeyahay nabadda Ceerigaabo annaga war habeenka waad ka soo carartaan, xitaa intaad baqdin baad Ceerigaabaad u carartaan intiina badan oo tirahdeen habeenkii halkanay soo mareen, ciidamo lug bay keeneen, huwan baa halkan soo gashay, meel hebelay ka soo wareegeen. Ilaahayo waday wax kala dhigaan gaalnimo cadi gudil nimankaas waxa ay shubayaan way jiraan. Annagu yaa reerihii Sanaag deganaa ee halkaa deganaa ee hartiga ahaana maanta niman diyaarsan wey. Afarjibaar bay iyaga ka horbadan yihiin maanta, afarjibaar bay ka horbadan yihiin, wallaahi billahi tallahi. Annaga intaanaba u imaan meesha Sanaag, xitaa Sool iyo Sanaag maanta uma ay baahna nimankaas. Ha, laakiin 500 in ka badan oo huba waanu gacanta ka gelinayn, waa xaqiiq wey. Annagu hadda gurmad ahaan ugu tegi mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimanka hadda hanjabaya ee bakbaklaynaya ee riwaayadda ka sheekaynaya weli xabada meesha kama dhicine. Ilmaada rayaalow, iftada xejiya faankan iyo bakbakdan iyo maalinta ay idin qabsato aanu halkaa isku fara saarno unbay inoo tahay nimankiina. Inaad yaacdaan iyo inaad sii joogtaan iyo inaad meeshan sii adkaysataan iyo meelahan aad hadda leedihiin meel baanu joognaa, dibqarax baanu kusii soconnaa, fiqo fuliyaanu tegaynaa, inaad meesha idinku ama aad dhaaftaan iyo inaad magaranaysaayey bannaankii caddaa ee la dhihi jiray, magaranaysaayey maxaa la dhihi jiray, xagal inaad ku yaacdaan iyo in kale waynu arkaynaa. Yaa ama waa nala sixiray dhaha, ama waanu hurudnay dhaha, ama boodh baana qabsaday dhaha, ama waxa dabaylaa la shiday dhaha, ama dab baa nala ku shiday dhaha. Anugu garan maayo waxa aad shubaysaan hadhowto. Waaya, marka horta ninkaas waxa weeye ina isdaber sidaasaa lagu haystaa. Qolo halkaasaana ku kacsan, waxay leeyihin dhaqaalo ka samaynayaa, huwanta niman la shaqeeyaa jira. Waa run, niman iyaga ka mida oo Bahalkeer Brotherska xiriir waanu leenahay, qaarkood telefoon baanu kula hadalna, qaarkood way noo yimaadaan, way jiraan dad aanan weli waxa weeye dee xaggaa iyo xaggaaba way jiraan. Laakiin kuwo badan oo horta Habar Jecladu war nagama hayso, iyagu waxa weeye meesha uun way ku leecanaysaa. Kuwa aanu qaqabanan ugu horreysan iyagaa ka mid a, sababtoo iyaga waa laga dulguuri doonaa meesha hadday iska yimaadaan. Dhulkana ma yaqaanaan, dhulkana ma degana. Deegaanadaas oo dhan waa deegaana Harti ku xeeran yahay oo degan yahay. Maba garan karaanba, maba kala garan karaan meelay u cararaan. Hadhow dee xabaddu sanqadhooda markay maqasho diryankooda, dee digaarkii kaasoo horreeyaad u cararaysaa hadhowto. Ha, waayahay, war halkaa aan ka tago ilmaadeeray, halkaa aan ka tago. Waxaan usoo noqonaya Calmiska. Calmiskaan usoo noqonayaa. Buurihii Calmiska ahaa gabagabay ku jiraan, 15 kilomitir in ku dhow ayaa meesha ka harsan. Intaasna waxa weye gacantaanu maalmaha soo socda saaraynaa, gacantaa la saarayaa meeshaas. Waxa weeye Rabadaanta ka hor baa lagu cibaadaysanayaa meesha. Nimanka daalimiinta ah ee intooda badan hadda le'deen oo dhinteen, qaarkood ay magaranaysaa isdhiibeen, qaarkood hadda maxkamad sugelayaal yihiin. Nimankaas qarar bay u yaaceen. Day dagaalamayaan oo rabaan inay dal qabsadaan, dee banaanka imaan lahaayeen, banaanka ma imaan, buurahaasay u carareen. Hadda buurihii baa laga dabagalay, intooda badanna waa lagu daba joogaa. Waad arkaysaa saraakiisha aadka u tiraada badan ee xitaa Maxamed Xirsi Morgan uu qeyb ka yahay, janano badan, abaanduulayaal badan. Runtiina waxa weeye meeshaas hadda waxa weeye arrinkeedii gabagabay ku jirtaa. Waana waxa hadda meesha la yidhaha Dhaadaar haddii la dhaafo, wixii ka dambeeya waa bannaan. 4 saacadood baan u qabanaynaa inta ay ku dagaalami karaan bannaanka. Haddaan nimanka isku helno waa bes wey oo lagu helo, waa laga takhalusaya. Laakiin buurahani eeg waxay ugu talagaleen gaari ma soo mari karo bay ugu talagaleen. Macnaa qofka ku imaanaya qori qof aa ka wata wey, macnaha waa hub waaweyn iyo hub culus iyo ku imaan maayaan, waa buurtaa qof u cararay. Mayla socota? Waa waxyaabaha dabiiciga ee dagaalka yara dheereeya. Hadday nimankaasi bannaan joogi lahaayeen, intaa miyaa laysla gaari lahaa? Layslama gaadhin, ilmaadeeraya. Waxyaabaha dabiiciga waxaa ka mid ah ee dagaalka dheereeya buuraha, togaga, waxyaabahaas waxaa ka mid ah ee dagaalka dheereeya buuraha, togaga, waxyaabahaas.
Marka runtii hadda nimankaas waa dabar go'een, badda iyo berigana waa laga soo celiyey. Inta badanna ninkii la dhihi jiray Laahoor la dhihi jiray ee la qabtay ayaantu dhoweyna xog tiro badan buu bixiyey. Wuxuu yidhi ilaa iyo 150 nin oo ajnabi ah meesha jooga, iyaguna inay isdhiibaan meelay ka baxaan bay laakiin waxay ka baqayaan in Maraykan loo dhiibo haddii ay isdhiibaan. Taasaa keentay inay cabsidaa tirada badan keento. Haddana iyagana waa lagu daba jiraa. Nimankan hadda waxa weeye ciidamadan waadadii caadiga ahayd ay markii hore mari jireen ee caadiga la isticmaal ma marayaan, wadooyin kale hadda marayaan si ay isaga ilaaliyaan inay meesha waxgeliyaan iyo waxyaabahaas, halkaasay wax kala marayaan. Aad baa laandheerayaal u mahadsantihiin. Warbixintaasaan rabay inaan siiyo, laakiin waxaan idinku dambaysiinayaa odaygii lafta nagaa hadalkayga. Odaygii lafta nagaa, odayaashii dowladda Soomaaliya waa soo qabteen. Sawirkiisana waad aragtaan, sawirkiisa waad aragtaan, waad aragtaan sawirkiisa. Odaygii lafta nagaad waa lasoo qabtay. Odaygu waa waramay, waxa weeye wuxuu yidhi waa dee nafta nagaad cibaaduu galay. Odaygu wuxuu yidhi war anigu waxa weeye wasiirkii waad aragtaa, wasiirkii waad aragtaan arrimaha dibadda Fiqi iyo wasiirkii gaashaandhiga la sawiran. Odaygaas hadda waa isdhiibay. Wuxuu yidhi waxa weeye taladii gacantiinay ku jirtaa. Kaftan badan baa ka dhacay, waxaana laysku arkay shirkii ka dhacayay magaranaysa Addis Ababa ayaa laysku arkay. Runtii aad baad mahadsantihiin laandheerayaal intiina ii dhegeysanaysay, waad mahadsantihiin asxaabta qaaliga intiina shaashada garaacaysay. Haa waaye, haddaydin qof soo qabsanayn ilmaadeeryaal waa idinsii salaamayaan. Haddaydin soo qabsanayn, ha qof iyo laba iyo saddex iyo waa caadi. Waaye soo qabsada ilmaadeeryaal, qofka rabo inuu hadlo. Waaye ilmaadeerayaal, waad mahadsantihiin intiina halka iga dhegeysanaysay. Habeen wanaagsan insha Allah. Wixii akhbaaraada waan idinku soo celin doonaa mar walbana halkan aynu ka wada soconaynaa. Maqaaxidu waa maqaaxidiina. Maqaaxida waxaad ogaataan siyaasaddu waxa weeye waa harka labadiisa gelin. Maalina way kacsan tahay, maalina way joogtaa, maalina waxa hadba waa isbedbedelaysaa. Wixii abdheyda unbaa muhiima, waana waajib dastuuriya wixii jira inaan idin sheego, idinla wadaago. Muhiimaddan waa intaan maqaaxida usoo furay na waa intaa. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum. Aad
Ha gubta marka, ha gubta.
Hal mid adeega daba tagaa, hal mid adeega daba tagaa.
Weli waa mashquulsanahay. Hal mar kartaa.
Waa ku siinaa wadan, waa ku siinaa, waa ku darsanaa. Bas nime waxaa idin sheegaa, waxaa tiri ceelka baar iyo fulaan iyo kii ceelka baar dhulka gaal jecel ninka yaqaana weligeed askari dowladeed hal habeen kuma barin. Haddaa idin sheegaa, ceelka baaraas xurey. Ceelka baar waa wadda, waa la maraa, waa deegaan, laakiin ceelka baar weligeed hal habeen askari dowladeed kuma barin. Haddaa kuu sheegoyaa meesha la xureey sheegayso lukuma daraadee Ceel Cali iyo fulaantane. Ceel Cali adeerow askar Etoobiyaan iyo Liyu boolisaa tagay ee Dirisama inuu tagay ma xureynin. Weliba ciidanka hadda oo Dirisama lukuma daraade systemka dowliga uu kusoo galay hatee waqtigaas ay soo galeen. Inta ceelka la joogay Dirisamo horta dowladda uu soo galay ka hor Dirisamo dowladda wax saas ah oo ciidan ah kuma dhex leheen. Haddaa kuu sheegaa, maalintii Etoobiyaanta ay baxeen nimankii yaalo kuma daraadee meesha joogay way soo baxeen oo waxay soo galeen magaalada. Just haddii la yidhaahdo marka magaaladaasaan annaga haysana iyo fulaan wax yaabo qaar oo kuma daraa TikTok aan laga sheegi karin aan inaan ka sheegnaa nugu qasbina runaa roon moogtahay. Xaasil dee deegaankaas Etoobiyaan iyo New Boolisaa qabtay, ciidanaa lidiin sameeyey, ciidankaa lidiin tababaray. Yes, of course, hadda Dirisama hadda maanta nimanka ciidanka ugu badan dowladda ku dhexle ayaga waaye. Laakiin deegaanka haddii lahayna maxaa loo hay waay? Deegaanaa la qabtay, deegaanaad qabtay, deegaanka dis qabtay, maxaa suu hay waay? Su-aashii jawaab.
Geeleyow, geeleyow, hal mid meeshaas adigu in aad aniga hadda ma rabo inaan dhex gala wax yar. Midaan rabaa horta caawa wax badanaa idinka bartay. Waagii 14kiina aheeda umaleynaya la qabtay Ceel Cali, buuqa qablina sidoo kale waa la qabtay horta, soo ma ahayn?
15ka boq la tagay.
Way tageen buq soo tii Faarax Jawaan.
War 29 maalmood joogaa, tirada ay joogaa anaa aqaana.
29 maalinay joogeenaa waa ku ogahay. Ma ahayn ha ahaadeen ma aragti markii laga soo tago halkaas Ceel Cali buuqda markay yimaadeen ama Caafi ha ahaado ama Absame ha ahaado, Gaaljecel way ku jireen, laakiin dee ciidanka hadda siduu u badnaa New Police Ethiopianay ahaayeen. Runta ma laga hadlaa?
Taas ma la diidaya marka? Yaa diidi kara?
Taas cidna ma diidana. Marka hal mid waxaan rabaa idinkoo hadda doodaas galmidaa rabaa inaan ku daray.
Arko waa runtaa, laakiin 1500 oo wiiloo dirsimaan waa la socotay New Booliska.
War 1500 waa guuto.
Sida Barklander.
Warguutada adiga Saalax, soo Saalax ma taqaan wiilka la dhihi jiray? Aniga haddaan hataa magac haddaan sheegay intaan ka aqaana Saalax.
Waa la yaqaanaa, ka soco.
Saalax, Faarax Jawaan, Maxamed Xasan, dhalinyarta waaye aniga inta aqaan. Aniga hadda mawduucaas ma rabo inaan galay. Hal mid, hal mar mugdi galgeelay landheer. War horta niyo xoogaha idin dhegeystay bahashani caawo si landheernimaha loo kaftamay, laakiin de hal mid meesha waxaa ka maqan bahashii ahayd waxa la isku qoro. Anigu wallaahi haddaan caawa meesha saarnaan lahaa, cid bini aadan oo aan ma aragtahay kala jeclahaa ma jirto, cid qof aan fikirkiisa ku hadlaayana ma leh. Laakiin de intaan idinka arkaa waxay tahay inuu ninka Geeley horta waa laan dheereeyey, sababtoo aniga Absama haddaan meesha saarnaan lahaa oo intaasoo shay wax qofka haddii uu sheegto waxaa wanaagsan inaad timaado adigana aad tiraahdo wax la taaban karo, waxaas iyo waxaas iyo waxaas inaad sheegato. Aniga maanta marka Absama ahay xil iguma yaro, inkastoo hadda waayadan dambe aan meesha ka maqanahayo oo arrimaheedii iyo siyaasaddii aanan la soconin. Caawa haddii aan idhaahdo waxbaan sheeganaa, laga yaabaa dad badan oo xilalkii xitaa laga qaaday ama inaan idhaahdo hebel iyo hebel oo qofkaas waa hore ugu dambeysay la yiraahdo. Laakiin dee mid horta walaalaa leeyahay, waa ognahay Dirisamo wuxuu galo siyaasad, wuxuu ka qabto maanta xilalka u hay xil waaweyn oo haya oo wada ognahay, Makaahiil sidoo kale, Caloofa sidoo kale. Laakiin wixii waa lagu kala badnaan karaa. Qofkan isaga ha faano waa tisi, adigana faan waa adiga kuu gooni tahay. Laakiin de waxaan rabnaa waxay tahay, ani marka Absamo ahay, ninkan kale reer kale yahay, wixii qofkan uu i dheer yahay inaan ma aragtahay isku qirno, aan idhaahno warniyo hebel hadday ciidan noqoto ninkaasaa ugu badan reerka, haddii ma aragtahay xilal waaweyn oo maanta la taaban karo hadday noqoto reerkaasaa ugu badan, hadday jeneraal noqoto reerkaasaa ugu badan, waxaas iyo waxaasay soo qabteen intaas wixii inaan isku qiri karno silaan dheernima. Laakiin de caawo dhan haddii aan isku faano wixii aa sheegto waa beentaa hebel, adigu waa beentaa, kaas ma lihid, kan ma lihid, de wax meesha ka imaanaya ma jiraan. Inaa waxay caddaynaysaa wataas inaa caloosh wax isugu hayno, nin nin wax u ogola inuusan jirin. Qofka hadduu wax cad sheegto uu la yimaado uu yidhaahdo intaasoo xil anaa ku fadhiyo kursigaasna anigaa leh, intaa fariisatan in adeer waa runtaa, kaas waa leedahay, anna intaasoo xilaa ku fadhiyaa, kan ma haya, laakiin dee beddelkiisa hayaayo. Xitaa magac hadda intaa ka daysaan jifo isku soo duuba luhuboo dhan kan madaxa ka soo qabta. Caawa anugu xataa waa mashquula ku jira, laakiin de waa fadhinaa bartaas. Magac Abtisame kan luhubo kan ma aragtaaye Dirisame inta bal inta la soo qabto maxaa xil haysaan, maxaa dowladda xilala oo ku dhex leedihiin, meeqa waxaana laga hadli karnaa jira mugtahay, imise xildhibaana haysataa intaas aduu, imise xildhibaan inta waaweyn keliya aan ka hadalno, safiir maxaa leedahay, ha meeqa jeneraal reerka ay leeyihiin, imise soo
Haddii la gaaro Alisee soo kale Hera arko, maxaa kaa qaldanade luuqadan ka hadlay?
Maya, wixii inaan isku qirnaa rabaa aniga.
Arko luhuba dhanaa.
Fiiri, ma ahan, fiiri, ani inaan ku leeyahay anaa ah kan ugu wanaagsan, laakiin de wixii waxaan rabnaa keliya inaan isku qirno oo aan idhaahno reerkaas waxaas waa ugu badan yihiin, generaalnimada reerkaasaa qaatay, ciddaas waxaasay qaateen, intii kalena dee nin walba ninka kale ha u qiro. Aan wax isku qirno keliya.
Aad iyo aad niyo anaa nii qaybinaa, anaa nii qaybinaa qof walba.
Arko su'aal Hal mid, hal mid, intayna gelin kahor, intayna barnaamijka la qaybin kahor, hal mid aan rabaa. Horta ilma adeeryaalow, hal mid ogaada. Qofku markuu meel soo fadhiisanaya waa inuu ogyahay reerkiisa wuxuu sistemka dawliga uu ka dhaxaaya. Haddaadan ogeen waa haan jirni iyo waa yeeri jirni iyo waa boodi jirni iyo indha cadays in adeerow dee waqti le noogu lumaa ma ogi wax ma ku soo kordhinayna. Haddaadan dhihi karin aniga waxaas
Hadday wiilka fiiri geli bastiraata, hadday wiilka Colif markuu dhaa waa soo wareysanaa isii sug, maxaa u diidanaya?
De waxaan u diida waxaa haddaas asbahayn.
Waa soo wareysanaa isii sug ku dhahay.
Geleyo ritahiina noqotay, ritahiino la hogaamiya noqotay.
Waa fudeedka waa iqaad iga raali.
Aniga baan ninkaa markasta aniga adoo nuskay tuura, ma fahanti?
Waa ii tuur, waa qaatay, kaas uu qaaday, iga raali.
War isceli, isceli.
Walaa joogo, walaa markaas soo joogo waxaa kula walaa ani maalmahan kama warrin, waa soo wareysanaa isii sug.
Naaji, waxaana dhihin aniga ha ii sheegine, ninka waa hor fadhiyaahe wax u sheega bal. War niyo Naaji.
Kula karta
Ilka casimida ay u qaada waa lii tiraahdaa.
Diyaar waa, diyaar waa, hore noo wada.
Waraa horta Geeli hal mar waxaa samaysaa, Geeli dega soo noqono caawa dhan luuqaaga mugdi ugu yahay, haddayna waa kuu sheegay deg soo noqono.
War aniga Ummadda kale waa aragtaa, adiga hooshey Mahmuud Eagle doofaar baa tahay.
Caadi aan u wada jeednaa ninkaan.
Okay, sidaa.
Adiga Kale adiga wax ay kaa galay male, haddaa rabta ya arkin, haddaa rabta qolka iga tuuri karta, adiga iskale qolkaada. Hal midaa rabaa, ilma adeeryaalow, markaad rabtaan inaad doodaan, doodiina ha ku salaysnaato qodob cilmi ah.
Ahan dee inaan diin ka hadlayno, inaan kii ka hadlayno ma ahan, laakiin doodiina ha ku salaysaan waxaad og tihiin ood xog ogaal u tihiin. Waxaanan hayaa hebelaa igu fadhiya, hebel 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 oo jufa hebel eh, waa inaad dhihi kartiin. Hebelka haddaad magaciisa aqaani hataa waa inaad dhihi kartiin nin noocaas ah oo reer hebel ah oo reer hebelka si ahaa ku fadhi, waa inaad dhihi kartiin oo sawirkiisa aa keeni kartiin haddaa ladiin weydiiya. Hatee haddaadan intaas samey karin, ilma adeeryaalo, hana xiijin, waqti dambe inoo tahay, na kala hooye.
Waa mahadsantahay. Nin walba 3 daqiiqaad siinaa marka. Saaxiib yaal, 3 3 daqiiqa qaybsanaynaa. Wax qof walba yani reer buu matalaa.
Diyaari. Waxaa samaysaa Wayow, AK soo dalac, AK soo qaba, AK soo qaba.
Okay, AK soo qab saaxiib yaal, dadka adminkii ahaa.
AK soo qaba, isaga hadlaa.
Okay, nima 3 3 daqiiqa idiin siinaa. Qof walba halkan saaran waa siinaa. Isku reer waa isku reer, ma jirto sida loo kala saaran yahay. Geelle adankaa bilaaba, Ceel Cali Boy, Hoon Neji Boy, AK, Cobra, ha laga warhayo. Dhammaantiin waa inii siinaa. Muhiimadda waxay tahay
Waxaad siisaa bedelkayga AKC aniga xoogaa
Okay, muhiimadda waxay tahay reerkan Gaaljecel dhammaantii waa sharfan yahay. Cid maanta ma aragtay wax ugu dari karta, cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Dhammaanteen waxaan aan ka sheekaynin waa un wax la soo sameeyey iyo wax hadda la sameyn rabo. Reerku waa laandheeryaal dhammaantood. Aniga iska bilaaba, aniga jufadaan aan ahay, dhammaantood 100% waa laandheeryaal. Jufada Dirsame, Dirsame markaan ka degay nin Waasugaan noqonaa, Waasuga markaan ka degay nin Cali Waasugaan noqonaa. Cali Waasuga markaa ahay sagaal kale ay la dhatay oo ayagana laandheeryaal ah oo aan la-aantood aanan far qaadi karin. Ugu horreeya wiilkaa Dalab ee nabadoonadii Dirsame ah oo uu ka dhashay Khaliif Cabdikariin Cabdigoobe iyo janaalka halkaa ii saarnoo Shaambi ah. Waxaa kaloo ila dhashay niman kaloo la Soomane oo indhihii Dirsame ah oo ka dhashay Goodir Xasan Jabur iyo Meelaawo iyo ma aragtay rag kaloo halgamayaal ah. Waxaa kaloo ma aragtay wacaysoo hadda ogtihiin inteennaba halka aan fadhino wasiirka ina matala Cali Xaaji ah, wasiirka aan dhammaanteen Gaaljecel markaan sheegin, wasiirka ina matala wiilasha Wacayse iskale aan ayagana walaalanahay, nimankaasaa nala dhashay. Sidoo kale Cismaan Waasuge, nimankan kibandaa iyo sharciga lagu goosto dalka Kenya iyo wiilasha Orodow ee markii Kenya ay tagtay sharciga ku goosanaysa waa walaaladeena. Halgamayaashii meeshaan soo maray, halkaan soo maray, yaa buuqaay, yaa gaari saaran, ha laga warhayo miya?
Ha laga waraayo, deji saaxo dhulkii.
Maya, waa siinana sheeke, waa iska dhegeysan doonaa.
Ha laga waraayo dhulkii.
Okay, halkan waxaa kaloo aan ognahay inay aan annagu nala dhashay niman kaloo halgamayaal ah oo Cilmi la dhaho, nimankii xasaradan iyo gobolkan Hiiraan warqadooda ayaga saxiixay ee qalinkii iyo buugga hay ee Cilmi Waasug ahaa. Nimankaa Booq Qable xaniyaheeda uu yaallo ee Axmed Waasuge aad ogtihiin, Booq Qable nimanka u kala xiran tahay ee nimanka Geeley iyo Arko iyo halkii raggii halkaa saarnaa, ragga ee magaalada kusoo dhaweeyey ee u kala kiciyey wiilashii ree Maaxay waa niman Axmed Waasuge ah. Sidoo kale Cabdi Nuur niman laha jiro oo ayagana laandheerayaal ah oo nolowgan iyo nimankaa kale sugowgan iyo nimankaa dhalinyarta ah la degan oo ayagana sharfanoo la halkaa ka laandheeree. Anugu waaba taqaanaan nin Cali Waasugaan ah. Nimankan jejeelaha isku dhinaca aan nahay ee dhinaca jejeelaha aan isku hayno dhabarka, waa ogtihiin jejeelaha waxayna kala dhex yaalaan annagii ay magaalo ee 20 sano ka hor ayaga deganaayeen maanta anugu degana oo shalay waxay ayaga qaadanayaan anugu aan qaataa. Taa markii laga tago, Cali Waasuge waa fara badan yaho. Markaan ka dego Faarax Cali niman laga jiro, Faarax Caliga Cumar Dheere halgamaagii weynaa ka dhashay. Cali Waasuge ka deg, Maxamed Cali iyo ka sii deg. Anu jufada aan ka ahay Cali Waasuge Maxaa Cali la dhahaa. Maxaa Cali markaa ka dego oon aamin maaxay dhuubow muuday 30 oday markaan dego adiga.
Aabey aabihiis, aabey Ibraahim Allah Cabdullaahi yaa dhalay. Odaygii Cali Yarow markaan taaganahay, odaygii Cali Yarow markaan taaganaan maanta aan caawada idinla hadlayo aan ahay booliskii Soomaaliyeed gacanteeda ku jiro. Caawada idinla hadlayo booliska Soomaaliyeed Miraas Caseer Tures Kamboni, wiilka warqadaha u haaya ee kan la bedelaya iyo kan la keenaya iyo kan cusub warqadooda gacanta ku haya waa ogtiin, waa Jenaraal Garaal. Wiilkaas degmada Hodan dhan asaga fadhiga ugu kacdo. Taliya zaadka gobolka Hiiraan ah Xasan Bulle, taliya zaadka gobolka Hiiraan ah, taliya ku-xigeenka ciidanka Haram Cadaan ah oo Cabsaaq Barcote, taliya ku-xigeenka jagbointiyada gobolka Banaadir ah oo Muuse ah, Muuse Aadan. Allah u naxariistay wiilashii kale halgamayaasha ahaa ee Caray ugu horreeyey, Allah u naxariistay ee taliya galbeedka gobolka Caray, qof aan aqoon reer Beledweyne maahna u maleyna, iyo Aada Cali Gabax waa ilmo adeeradee ah. Anu taariikhda halkaasaan ka galay. Xasan Jubur oo abtigay halkaa ii dhigay. Axmed Haruun iyo Balac ninkii lahaa uu ka sheekeynayay odaygii halkan weyne Cali Shidda oo habeen ka sheekeynayay, Balac ninkii uu lahaa oo adeerkii ah, waa nin reer Cali Yarow ah. Axmed Haruun waad ogtihiin, wasiirka keliya ee meeshan ku fariiraysta uu ahaa, waa adeerkii oo nin reer Cali Yarow ah. Marka taariikhdeeda waa ka sheekeynaa caawa haddaan dhaho, waxaan u malaynaa qof wallaahi uma malaynaya anigu gaal jecelka dhexdiisa ah dirsamaha waa ila siman, waa igu laandheereyn karaa qofka dirsamaha, waa igu laandheereyn karaa muudkan ka galaya markuu laandheereynayo, laakiin gaal jecelka kale ma jirto. Markii qabiilada kor la koro haa, aabbahay aabihiis dhalinyarta uu dhalay maanta kali aniga aabbahay aabihiis waa 40 wiil ee maanta diyaar u tahay oo ciidan ay u tahay. Adeerkii Cabdi waa 8 wiil oo kuwiisa ay ciidan yihiin, oo mid xidigla ah, mid laba xidigla ah, ay barnaamijyadooda wataan. Marka aan soo koobay meeg waa lileeyahay, waxaan rabaa anuu kan ila kaftami karo waa kii wasiir federaal ah ee Soomaaliyeed. Wasiir federaal waxaan ka hadlaya waa wasiir, waa booska Cali Xaaji hadda uu ku fadhiyo. Qofkii wasiir federaal halkaa lasoo fadhiista ee jenaraal aan ognahay saameynta uu dalka ku leeyahay, jenaraal halkaas lasoo fadhiista, gudoomiye gobolka Hiiraan iyo waxaan walaalkay ahaaba gudoomiye gobol Hiiraan iyo abaanduule iyo taliye ciidan iyo waxaas waa iska sheeko. Anuu laandheeriya caawo dhaha wasiir aan leeyahay federaal ay soo maray ama ma aragtay jenaraal federaal ay soo maray ninkii dhaha caawa anigaas meegaas inoo furan, meegaan wada qaadanaynaaba, meeg caadi aan wada qaadanayna oo wallaahi cariyaa dhaha wasiir baan leeyahay federaal ah iyo jenaraal federaal ay soo maray ninkii dhaha aniga asaga waay maba kala baxayna. Waa mahadsantiin.
Anaa fura, anaa fura, anaa fura, anaa furi kara, anaa ah because de in adoogiisa afkiisa.
Ree Cali Yarow waa dirsama, waa laandheeryaal sida.
Ma dirsama ku kaftamayna dhima lahay, hal mid aan rabaa.
Ree Cali Yarow ana afka ree Cali Yarow aan ku hadli gelay laandheeray adigana.
Iisug, iisug, iisug. Waxaan rabaa waxaa laga dhawaajiyey jenaraala fulaan. Horta ninkan aad jenaraal ku haysaan cawdoo dhan waa idin sheegoyaa. Ninkan darajadiisa u qoonsanina, because ninkan waa nin gaashaale sare ah. Isaaq Cusmaan Idriis aa la yirahdaa, waa nin gaashaale sare ah, darajadiisa waa idiin sheegay. Waxaa ka dhawaajiseen nin la yirahda lakuma daraada ina meel laaba inuu yahay sargaal, ina meel laaba xerig hatee malaha, midla hatee ma aha. Anaa hadda idiin sheegaa ina meel laaba lakuma daraadee nimankii oo Shabaab ay isqabteen waatay lakuma daraadee baabuurkii la dhihi jiray ii sheeg ama waxaasoo ha ku cuna ama lakuma daraadee kii raac la dhihi jiray oo dhuxusha lagu gubay. Markii laga gubay nimankaa sistamka dowliga oo soo galay, midla hatee ma aha, midla iska badaa lakuma daraadee kii. Okay, ninkan hadda aa soo saartay oo la yidhahda ii sheeg Garaar, Garaar, haa, Garaar waa nin jenaraal ah. Ilaahay alla kuma daraada ha barakeeya, madaxiisa Allah noo raajiyey.